Magacaygu waa Aadan Cusmaan Aadan. Maanta waxaa farxad ii ah inay tahay maalinkii ugu horreeyey oo kaar magacayga ku qoran aan ku codeeyo. Waxaana arrintaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Ilaa waa ka tagnay dowlad goboleed, waynu ka dhaqaaqnay maanta. Waxaan soo kallahay saaka aroortii, waxaan soo qaatay gaariga adigu aan ku fadhiyo. Aad iyo aad waxaa lii fududeeyey dadka baayaha gaarka qaba, aad baa liigu fududeeyey anigii dhammaan naafadii ila socotay. Aad baan waxaa waaye baanu hawshaana loogu fududeeyey. Marka kaarkaa aan wato maanta ku cadeeyey, anigu diyaar waxaan ugahay mustaqbalka isaga inaan anigoo madaxweynaha ku codeeyo. Rajada aan qabo wey, maaha tiina tan shacabka reer Puntland maaha, waa tayda Aadan ahaaneed oo aan rabo mustaqbalka kaarkaa inaan anigu madaxweyne ku noqdo oona codkaygu ku dhibto. Wax iga hor istaagayana ma jiro. Sidaa darteed waxaan si gaara mahad ugu celinayaa mar labaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo howshaan suurto geliyey. Waxaannu leenahay inta yaroo diiddan, war ku soo biira oo waa dadkiinnii ku soo dhowaada baan leenahay.